Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jirana shaaca ka qaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah: maanta wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya fariin baa loo soo dhiibay, meel public ahna waa uu ka sheegay. Muxuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha? Waxa la yidhaahdo federaal ama madaxweyne maamul goboleed oo jira haba yaraatee malaha. Dalka hal madaxweynuu leeyahay, kuwa kalena waxay la mid yihiin sida anigoo kale, buu yidhi, maadaamaan wasiir ahay oo laysoo magacaabay. Dad lasoo magacaabay keliya ayaa lagu tilmaami karaa. Federaal ma jiro, ummadana Xasan Sheekh keliya hogaamiya iyo kelmada lamida. Hadalkaasi wasiirka arrimaha gudaha kasoo yeeray oo lagu soo beegay xilligan, weliba lagu soo beegay iyadoo xadgudubyo isdaba jooga maalmahan ay ku socdeen maamul ka mida maamulada lafdhabarta oo ah dowladnimada Soomaaliya, maxaa lagu salayn karaa? Ma fahamtay micnaha ka hooseeya? Maxaa kaa qarsoon hadalkaasi wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya? Ayaan dabageli doonaa, wixii ku qarsoonna bulshada Soomaaliyeed ayaan la wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.
Dalkaan hal leeyahay, hal madaxweynuu leeyahay. Wixii ka soo haraa waa qof meel ku magacaabay, anigoo kale, mid gubarnatooraa.
Qodobka labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaar uma aha in uu saxo qaladaadka dowladdiisa, waana wax sii luminaya wadajirkii iyo soomaalinimadii. Waad xusuusataan agaasime inuu meel fagaaraa ka yiri caruurta ay dhalaan hooyooyinka Digilaya Milifle Etoobiyaan baa xaaraan uga dhalay. Madaxweynihii dacwaddii waa kululaatay, meel walbay gaartay. Dad saaxiibadii ah baa u gudbiya madaxweyneha, waxay yidhaahdeen: "Madaxweyne, arrintu farahay ka baxday, agaasimaha maad xilka ka qaadid oo ku baryaynaa." Weliba waa laga barbaryayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Hadal u qalma in agaasimaha xilka looga qaado maba dhicine, sideen xilka uga qaada?" Hadalka weyn miyaa jira dad dhan oo Soomaaliyeed in lagu tilmaamo caruur ay wacalimo ku dhaleen Ethiopia? Dadka rajada ka sugaya Xasan Sheekh horta waa noocaas. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa kulan la qaatay golihiisa wasiirada, xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed, waxgaradka iyo qof kasta oo reer Koonfur Galbeed. Maxaa kulankaasi looga hadlay? Arrimaha taagan iyo marxaladda Koonfur Galbeed haysata, dulmiga qabiilaysan, shaarka qabiilaysan ee lagu soo weeraray maamulka Koonfur Galbeed ayaa hoosta laga xariiqay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajeynaya. Daawadayaal, u diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Maanta wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa meel fagaaraha wuxuu ka yimi waxaa la yidhahdaa madaxweyne maamul goboleed maba jiro, dowladdana magaceed dowladda federaalka Soomaaliya. Haddii magaca dowladda federaalka Soomaaliya uu yahay, haddana aad tirahdo federaal ma jiro, dadku waxay isweydiinayaan adiga kumaad noqonaysaa? Ilaan adigu tiirkii aad ku dhisnayd ee dowlad aad ku ahayd waaba federaale. Haddaad federaalkii inkirto, adiga yaad u tahay hogaamiye? Waxaa ku doortay xildhibaano federaal ahaan loo soo doortay. Bal arag, madaxweynaha waxaa codsiiyey xildhibaano si federaal ah loo soo xulay. Tusaale, qabaa'ilada Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug, Puntland, Jubbaland ayaa xildhibaanada soo xulay. Waxay ku joogaan marka iyagoo matalaya maamuladooda. Haddaad tirahda marka federaal waxa la yidhahda ma jiro, Soomaaliyana madaxweyne keliya leedaha, waana hal xabo, cid kaloo madaxweyne lagu tilmaami kara ma jiro, hadduu wasiirka arrimaha gudaha maanta uu meel banaana ka sheego, micnaheedu muxuu yahay? Jiritaankii iyo sharcigii lagu dhisnaa ayaa mar labaad la burburiyey. Horey dastuurkii dalka ayaa lagu tuntay, maantana sharciyadii ay dowladnimadu ku tiirsanayd maanta wasiirka arrimaha gudaha ayaa jarjaray, inkastoo aynan maanta sumcad dowladeedba aynan magaalada Muqdisho ka jirin. Marka kelmadda wasiirka arrimaha gudaha inuu maanta uu eraygaa yidhaahdo, kelmaddaa ku dhiirado yidhaahdo, waxay lamid yihiin dad lasoo magacaabay. Arag, wuxuu la mid dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dikreeto lagu soo magacaabay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir madaxweynaha ayaa qoraal kusoo magacaaba, laakiin madaxweynaha maamul goboleedka wuxuu ku yimid codka kalsoonida xildhibaanada maamulkaasi ka dhisan. Doorashuu galay, waa lala tartamay, laakiin guddoomiyaha gobolka lalama tartamin. Wuxuu leeyahay sida aniga laysoo magacaabo kale loo magacaabay. War see wax u jiraan? Wasiir la magacaabaa tahay, ra-iisul wasaaraha ku magacaabo, laakiin madaxweynahan cod buu ku yimid.
Marka muhiimadda meesha ku jirta ayaa noo wanaagsan inaanu isla aragno. Wax kale ma aha, waa dulmin kale, waana burburin kale ee dowladnimo, waana mid muujinaysa keligii taliyanimada soo socota. Xasan inuu soo wado keligii taliyanimo ayaa noo wada muuqata, waana midda maanta qayb kamida aynu arkayno. Kelmadda federaal waxa la yidhahdaa ma jirana, waxa weeye aniga keliya taliyo waayo, oo keligii taliyo maanta tabartiisu ay Xamar ku eg tahay. Keligii taliyo mar ballaaran oo gobol kasta maamula ceeb maba ahaanaya, laakiin keligii taliyo awooddiisu ay Xamar ku eg tahay ayaa markaa wuxuu leeyahay, intuu fariin wasiirka arrimaha gudaha uu soo dhiibo ummadda u sheego, waxaad tirahdaa qof aan Xasan Sheekh ahayn madaxweyne laguma tilmaami karo. Waa kaa. Marka Soomaaliyay, dowladdu maanta waad ujeedaa, wax kaloo ay lagu fasirto kolley garan maayo. Waxa weeye waa keligii taliye maanta banaanka iskeenay. Natiijada ka dhalan doontana waa noo wada muuqataa. Soomaaliya keligii taliye maalin bay la dagaashay, mar kalena keligii taliya ma aqbalayso. Xasano, waqtiga ha iska lumin, mandatekaaga qalqiil ku jira oo dadku waxay leeyihin ma dhaafnaa mase waa iska horwareejinaa. Waxayba u badan tahayba in layska kaa horwareejiyo, iskaba daa inaad Soomaaliya kale sii xukuntay. Marka si kastay noqotoba, kutumasho dastuur horaan u ogeyn, kutumasho maamulna markhaatimadoonta maalmihii ugu dambeeyay aanu arkaynay, hadallo gaf ah oo dad loogu gafayana si qabiilaysanna waanu arkaynay, si guud oo soomaalinimana waanu arkaynaa. Marka natiijooyinka laga dhaxlo ayaan arkaynaa, bal aflagaado iyo gafaf iyo kutumasho sharci mustaqbalka dambe dee siyaasadoodii sii xumaynaysaaye, bal meeshii la gaartaan arkaynaa. Dhinaca kale, agaasime aflagaadeeye Digil iyo Mirifle keligood ma aha. Meesha Sheeqaalo aflagaadeeyey madaxweynihii sharafta lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu u gafay. Bashiir Macalin ayaa la yidhaahdaa, madaxweynaha xaaskiisa eedda u ah, walaalkeed baa dhalay Xasan Sheikha. Marka waxaa la yidhi madaxweyne waa ku baryaynaa, waa laga tugtugaa fiiri, madaxweyne waa ku baryaynaa, wiilkan xilka ka qaada. Wuxuu leeyahay hadal xil looga qaada maasagaa yiriba, maasagaaba yiriba hadal xilka looga qaadi karo. Dadku wax ka sheegay Shiiqaal iyo Digil Mirifle le waay. Marka wiil dhanoo mudulooda oo abgeera, sidee Shiiqaal iyo Digil Mirifle wax uu ka sheegay xil looga qaadi karaa? Waaba gaf mar kale reerka laga gelayo. Ka sheekeeya. Marka agaasimihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yiri kelmad u qalantay in xilka looga qaado maba dhihin. Waa ninka ku tilmaamay dadka Digil Mirifle inay yihiin wacallo Itoobiyaanku ay dhaleen, dadka ninka ku tilmaamay jaajuus beesha sharafta leh ee Shiiqaal, ninka madaxweyne Farmaajo horena ugu gafay. Ninkaasoo dhan waxaa la yidhi mudnaanta wuxuu ku helo kursi lagu siiyeyba cayda waaya. Marka ninka cayda mudnaan lagu siiyey sideen maanta xilka uga qaadnaa? Waa kaa natiijada. Aan aragna meeshay ku biyo shubato. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen dadkiisa runta u sheegay, golihiisa wasiiradu la hadlay, xildhibaanadii ula hadlay, waxgaradkii ula hadlay, qof kastoo aqli leh oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed indhahu ka runta ka saaray. Wuxuu yidhi cadow ayaa nagu soo socda, dadnimadeenna, nolosheenna wax uu cadowgaasi noo ogolyahay haba yaraatay ma jirto. Laba annagay naga go'daa buu yidhi: inaynu cadowga wadajir uga hortagno oo aynu runta u sheegno iyo in aynu cadowga isku dhiibno. Labadaa qof kastoo reer Koonfur Galbeeda ayaa go-aankaasi laga sugaya. Waxaa la isla gartay, dadkii deegaankana ay caddeeyeen inaysan aqbali doonin wax kasta uu gumaystuhu wado, isla markaana ay wadajir uga hortegi doonaan, diyaarna u yihiin inay garab istaag buuxo oo dhammaystiran madaxweynaha la garab istaagaan. Wixii kusoo kordhana waa arki doonaa meeshay ku biyo shubata hadduu Alla idmo. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa wakiil loogu diray wakiil ahaan taliye Shub oo aad wada garanaysaan, taliyihii asluubta. Wadahadalkii muddo iyo saacado badan uu qaatay adigu Taliye Shub qaladaadkii dowladda oo maalin walba iska soo dabataraya la tusay. Isagoo xaajadii Lafta Gareen ku jira ayaa xildhibaano qaab cunsuriyeysan oo qabiilaysan magaalada Muqdisho loogu sameeyey. Marka waxaa la yidhi Taliya Shubow, ninka aad maanta erge ahaan kuu soo diray xildhibaanadii adiga kugu qabiilka ah sidaa lagu gelayaa, ka sheekeeya lagu yidhi. Ninka sidaa annaga noola dhaqmay miyaad rabtaa in aad erge u noqoto, erganimadaaduna ay dantu kalifto in aanu kaa dhegaysano, madaxweynahana aan ku raacino? Miyaad rabtaa, Taliya Shubow? Miyaynan jirin xishood iyo damiirnimo iyo dadnimo, walaalnimo, wax un adiga ku hagaya? Odagii xishood waa yaabay.
Nin Xasan Sheekh wakiil ka noqdo oo aan ceeboobin horta ma jiro. Maxaa yeele asaa ceeb ka samaysa. Madaxweyne isagoo ceebta ku jira, haddaad adigu wakiil u noqoto, ceebtaasaad kula jirtaa. Wixii kusoo kordhaa xaaladda Koonfur Galbeedna, insha Allah barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Intaan barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono, daawadayaal, waa Balwaan idinle meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.